Qof kastaa wuxuu nolosha qiimo u arkaa waxa ay centerkiisa tahay ama waxa noloshiisa dhaqaajiya. Qof baa noloshiisa waxaa dhaqaajiya qiimihiisa ama waxa value la yidhaahdo. Qofna waxaa dhaqaajiya dhaqaale iyo money baa dhaqaajiya. Wax kastaa qof baa wuxuu ka arkaa maxaa laga cunaa. In qofku uu leeyahay qiimo uu lensiska ama waxa uu nolosha ku arko aysan ahayn maxaan cunaa ee ay tahay maxaa qiimahayga noloshayda. Waxaan rabaa intaanan example inii sheegin inayna u qaadanin aniga kula hadlaaya inaan ceeb ka salinahay. Ilaahay hay cafiyo, laakiin waxaan xasuustaa mar ay salaada subax iga tagto, laakiin shaqadu aysan iga tegin. Laakiin waxaan mar waliba xasuusanahay valuega iyo diinta aan leeyahay inay ka qiimo badan tahay wax afkayga aan geliyo oo irsaaqada. Maalinkii aan ka haray ganacsigii aan ku jiri jiray more than 18 years in my life, waxaan joogay San Diego. Qof Hindi ah baa wuxuu igu yidhi, next level inaad u gudubto waxaa u baahan tahay inaad garka iska xirto. Maalinkaasaa waxaa la iga taabtay ama la iga tusay nolosha in waxa la taabanaya ay tahay qiimahayga ama valuegayga inay tahay. Haddaba marka waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo, qofku either waa money minded bay dhahaan, lacag buu noloshiisa dhan ku salaysan tahay, ama value minded, ama diin iyo waxay ku salaysan tahay value uu leeyahay iyo dhaqan iyo culture iyo diin uu leeyahay ku salaysan tahay. Adinkay ku salaysan tahay. Adima waxaa tahay 50-50, adima waxaa tahay 100% oo waxaa kaaga qiimo badan diintaada, waxaa kaaga qiimo badan dhaqankaaga iyo ma aragtay soomaalinimadaada iyo qofka aad tahay, mise money baa tahay? Qofkee taadi? Waxay oran jireen businessada aan ku jiro, haddii waxa aad noqonayso ay ka qiimo badan yihiin waxa aad qaadanayso, wax fiican baa ku jirta. Haddaa waxa aad noqonayso nolosha waxaa laga fiiriyaa, what am I becoming? Yes, waxaan aan ku jiro maxaa noqonaya? Haddii waxa aan noqonaya ay tahay dhaqaale keliya inaan ka sameeyo, that means waxaa tirtirmaya qiimahaygii, qofnimadayda, dadnimadayda tirtirmaya.